Doonaysaa Puntland? Dad baa ku doodahaya.
Okay, good point waay. Ma shalay dee qofka horta hawo wuu yeelan karaa. Qofku walaal wuu yeelan karaa qof uu maaragtay isku qadiyad noqdaan. Shalay hadday isku qadiyad ahay ninka maanta meesha jooga ba annaga horta shalay meesha aragtayna dhigay. Doorashadii iyo isaga nafkiisuna uu halkaa la taagnaa. Runta marka la sheego, Nadiifa la yidhaha, warka kama sinayste, halkaa la taagnaa oo lahaa wax kale ma qabanayo, shaqo kalena ma qabanayo, wuuna ka dhabeeyey. Raganimaana u aqaanaa. Maantana kii shalay la socday baa arkay oo yiri war wuu qaldan yahay. Annagana markaanu niri niyow ninkaan aad shalay adaa keentay, qaladkaana adaa meeshaana dhigtay, maanta xal baa lagaa rabaa. Xalkii uu keenana waxay ahayd inuu tolkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa si alla siduu ku ilaalin karo iyo si alla siduu Xasan uga ceshan karo uu sameeyo. Raganimaana u arkaa, waana ku ammaanay. Qofku wuu samayn karaa. Hadda adduunkoo dhan xulufaysi baa jira. Shalay wuxuu u arkayay inuu isaguna wax heli karo ama dalkii uu ka yimi waxa u celiyo ama yuu u celinayna, markaa baab bay ahaan lahayd, waa la xisaabtamay. Laakiin maantay haddii la keenay, kulli gobolladoo dhan baa keenay. Yaa keenay? Wax madani keliyaa keenay? Nimanka waxay ahaayeen Mareexaan, nimankii tuulo iyaga annaga kuwa iyaga jaabaha lagu soo shubtee, Puntland baaba lagu soo doortay, meelaha kale inta la geeyo lagu doortay. Kuwiinay ahaayeen kuwii dooranayay, kuwa kale ahaayeen kuwii dooranayay. Marka waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa markaas isaga dan arkaysay oo diidanayd wanaagga socday. Kuwan maanta ashuunka ku aadaamaya, dhegaysanayay oo warkooda run moodayay oo wiilashoodii askarta ahaayo loo baaqayay aad arkaysay oo lahayn ciidamada ka soo bax. Marka dani keliya maahayn, qof kasti dan buu lahaa. Laakiin annagu maadaama danti aynu uu ka lahaa uu ka arki waayey, dee inuu tala qaato oo maaragta go'aan qaato oo maanta qaladkiisii saxo, adeer waa kusoo saboodgaraynayna, waana ku taagan. Raganimaana u arkaa inuu shalana hunguri yeeshay oo han yeeshay Siciidani, maantana markuu runta arkay uu noo hiiliyey. Hadduuyan noo hiilin lahayn, annagu sidaan isaga qaban lahayn ama sidaanu ula xisaabtami lahayn annagay noo taallaa. Kuwa shalay isaga doortay, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheikh, oo shalay mikrofoonada u watay oo Hawiye Daarood leh, baa weli sabood garaynaya, baa weli u sacabtumaya, baa weli iyagu maaragtay ay dadkoodii u duleynaya. Laakiin annaga kaayagu una xoreeyey, kaayagu halkaasu istaagay, wuxuu yidhi wixii aan rabay haddaan waayey, adeer halkaasaan taagna, waana raganimo. Laakiin kuwa kale lama arko, kuwa dadkooda duleynaya aawi madani kaliya intuu Puntland ka keenaa dooratay Xasan, kulligood way wada doortay, haddana way u sacabtumayaan. Kuwiina ka mid ah, kuwa Doolow joogaa ka mid ah, kuwa Jubbaland baa ka mid ah, kuwan kalaa ka mid ah. Adeer qolo kastaa dooratay, laakiin aniga
Way.
kayga maanta runtuu arkayna aamin mid Daarooda iyo mid kaleba, because waxa weeye waa nin waxna doonan kara, waxna diidi kara, raganimona waayo taasoo kaleeto. Kuwaygana tuugada ee lasoo adeegsaday ee la jirayna inuu berri iga celin karo oo xabsi aan gelin karo oo iska qaban karaan aaminsana. Marka walaal, Soomaali Puntland keliya ma ah. Puntland shalay waxay raadinaysa Soomaali mid ah, waxay ahayd ilaa iyo bilow Soomaali baan raadinayn. Maanta in annaga waxaa aragtay cadowga naloo keeno oo aan faxayo oo guryaha iyagii iyo magaalada iyadii shidaal kala bixi weyno oo ganacsan weyno. War guryaha iyagii ganacsatadayadii baa miino lagu xiray habeenimo. Boosaaso dukaamo dhan baa miino lagu xiray, dekadii oo dhan baa xirantay, meel ganacsi oo socota ma lahayn. Yaa haystay awal? Waxaan u haysanay wiilasheeda, waxa aragtaa haysteen. Marka adeer ma yeelaayo dee anigu aan dhuunta ku qabto, xaggana dhuunta aan kaa qabto. Taladayda
Way.
haddaad
Nadiifo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo wax yar, qadka adoo u dhowaanaya.
Isla fiirinayn. Shala xal baan kuu arkaayo, laakiin xalkii markaa aragtay inaan shay deegaankayga kuu gumeeyey.
Way.
Haddana
Nadiifo Yuusuf Qaran, waxaan u malaynayaa qadka uu kaa go'ayaa.
Allaha dagaal yidhi mari dagana Allaha dago.
Nadiifo Yuusuf Qaran, qadka waa kaa go'aya, mar kale aan kugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, Nadiifo mar kale aan ku celin doonaa, su-aal kale aan weydiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Nadiifo waanu keenaynaa. Nadiifo ma dhamaysan, hadalkeedu weli waa qabyo, ma arkayse, wayna kulushahay, ma arkayse. Masiirka dalka ayaa la isku hayaa, Puntland iyo federaalka. Nadiif, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Maaqaan wax ku dhacay, gurigaanba joogaay maanta shaqada.
Raali noqon Nadiif, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda wuxuu leeyahay taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliyaan ahay, howlgalka amniga waa inaan anigu hogaamiyaa. Maxaa ku jaban marka madaxweynihii federaalka hadduu yahay, haddii howlgalka Puntland ee ka dhanka argixisada uu hogaaminayo, mar haddii kii Hirshabeelle iyo Galmudug uu hogaamiyey wejigii koobaad hadduu hogaamiyey, kana maxaa diidaya?
Adeer, kaa hadduu miro ka keeni lahaa baan anagu isu dhiibi lahay. Kaas wixii uu ka keena horta hanoo sharaxo Xasan.
Wiilashii uu hogaaminayay iyo ciidankii lagu wareejiyey ee la rabay inay u xoreeyaan meeshaas uu soo hogaamiyey isagaa laayay oo intuu wada qaaday kuwii uu adeerka u ahaa god ku soo wada hubsaday, macawisley u sameeyey oo macawisley oo maradoodaba intay celcelinayaan iyo kastuumadooda iyo qumbulaagooda intay celcelinayaan waqtiguba ka dhumaayo ya isagaa meeshaa geeyey. Runta markii la sheego, kuwaa markuu ka guulaysta anu madaxweyne u aqoonsan lahaa, laakiin maanta horta madaxweyneba uma aqoonsanin. Runtaan kuu sheegaya, hoggaan iska daay, madaxweyneanba u aqoonsanayn, dal Soomaali inuu jiraananba aqoonsanayn, maanta wax lagu midaysanya inay yaalaan baana aqoonsanayn. Ma garatay? Runta in la sheego waayo, because beenaalayaal weeye Soomaalidu, iyagoo afkay kuu macaynaya uurkuna u buuxo. Adeer, annagu taas ma naqaano. Waxa weeye shalay hadduu ciidankii uu sharaf u maamul lahaa, meeshaas si fiican u maamul lahaa, dadkii dhama uu hagaajin lahaa, maanta wuu hogaamin lahaa madaxweyne, annagaasaa saboot garayn lahayn. Horena anigu waa ogtahay inaan intaa sugayo. Waa aragtaa wiilashii dadkii maanta Puntland iska dhaaf inuu hogaamiye meesha la Beledweyne, meesha ugu darrayd bay ahayd oo wiilashooda intay wiilashooda soo qabtaan ay biraynayeen oo lacagta ku bixinayeen. Maxay ka dheefeen? Waa kuwa adeer Xasan anigu uma aqaansanin madaxweyne, wuxuu xorayn karan uma ogi, umana ogoli, mana ii imaanayo, mana u dhiibanayo. Runtaan kuu sheegaya, ha aado Beledweyne, abaalkeeda ha siiyo, iska badaa meel kaluu soo xoreeya. Wiilashii uu laayay magtooda ha bixiyo oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku xisaabtamaysay. Gulnimada uu nagelay, badda uu celiyey Soomaali. Hadda hadday weli Xasan u danaaninayso, hadday weli heshiin ugu aadaamayso Xasan, meeshay badda ka dagaalami lahayd, meeshay maalintii uu, ma garanaysaa, ninka
Aad.
Farmaajo uu Xamar yimi, waxaa ku jiray umul, waxaa la yidhi markay fooshu dhaaftay xanuunka ilowdaa. Waxaa hadalkiisa ku jiray: war wadanka sidan ha laga daayo, war wadanka yaan lagu celinin chapter 7-kii. Haddii taas la diido, nin walba tuuladiisu ku noqonaa. Waa ogeyd wixii qayla isqabsaday, waa ogeyd isagoo ka tegay. Hadda ogow, isagoo saxayay oo la rabay inay hadalkiisa wax kala baxaan, madaxweyne hore waaye, wax la dhegaysto, qabiilka aragtaa loo aaday, wax aragto qaylabaa la dhigayay. Maanta oo Xasan badi gatay oo guryihii burburiyey oo dhalinyaradii laayay oo ciidankii baabi'iyey oo labadii hartay oo isdhahay saraaka waay maanta ay u xiran yihiin oo godka Jilcow ku jiraan, shalana isagu Jubbaland u diraayay, baa weli waxaa la rabaa in qabiil loogu saboodgarayo. Marka midhaha laga helo baa la guranaya, adeer. Runta ummaduna markay munaafiq noqoto, runta isu sheeg weydo, cadaabta iyadoo adduunka taagan bay gashaa. Runtaan kuu sheegaya. Marka ma raacayno, mana aaminsanin, ma iska daa dowlad baanan ba aqoonsanayn anigu, iska badaa ninka u yaqaan isaga u taallaa baddaasna soo maaha. Anigu intaydaas xaggaasay ii jirtaa, qofkii soo degaan la dhiilgaraynaya, carabahaas ku darsadaa iyo intaydaas anigu hubkayga la fadhiistayo ka cishada iyo anay ii taallaa. Laakiin Soomaali waa diiday inay dowladnimo raadsato, waa diiday inay maaragtay wadaniyad u shaq. Maanta la rabay saqiir iyo kabiir in hubka la qaato, saqiir iyo kabiir in dowladdan iyo waxa la jira lagu kaco, baa weli la kala safaya. Baddii baa baxday, ciidankii baa baaba. War maanta maxay tahay marka waxa aniga ii sheegaysa, adeer?
Waay.
Anigu meeshayda yar baa ilaashanaya badaydaasna inta ii hartaan difaacanaya.
Waay, laakiin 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 Nadiifo, dood baa waxay leedahay Puntland ama Majeerteen dowlad walboo timaada iyagu way ka soo horjeedaan. Farmaajoay ka soo horjeedeen, Cabdiqaasim bay ka soo horjeedeen, ma arkayse Cali Mahdi bay ka soo horjeedeen, Siyaad Baray ka soo horjeedeen. Haddana ma dowladdii Sheekh Shariif bay qoorsagaaro ku haayeen. Haddana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo horjeedaan. Doodaasi maxaad leedahay haddaysan iyagu hogaaminaynin?
Taasaan ku taasaan kuu sheegaya.
Waxba ma ogola.
Annaga haddaanu nahay reer Puntland, nin aniga yiri horta dadka waa iska reeba. Runta maanta u wada hadlaynaa. Dowladahaasoo dhan waxbaan qayb baan ka lahaa, weliba dhismaha ugu badan iyo abaabulka ugu badan iyo soo saarka ugu badan baan ku lahaa. Laakiin markaan intaan wax kugu darsado dukaan, hadda markaan wada furano oon hanti badan, aniga hantida inta ugu badan aan gashado, oo faa'iidada markay imaato ma isku mid baan qaadanayna? Isku in maynu qaadanaynaa faa'iidada? Maya, soo ma? Because maxaa yeelaya hantidan kaa badnahay, adeer. Markaynu wax isku darsanay, markaa idhaahdo okay, shalay markaan adiga rabo inaan xilka horena waa ku adeegsana, marka kaleetana waa iska kaa ilaalinaya, waa ku bashgarayna si aan aniga keliya meel u gaaro, adigana aan kuu tuso inaa cadow tahay. Dee qof yeelayo male. Marka taas waxaa yeelaysa oo Puntland mar kasta sidaa loo dhahaa waxa weeye, Puntland marka ay wax raadinayso warkeedu waa cadiya: waxaasaan kaa rabaa, waxaasaan kugu raacay, waxaasaan rabaa markaad aan ku soo saara. Haddaa aniga noqdana adiga intanaan kuu ogola, haddaa adigu madaxweyne noqotana intanaan kuu ogola, ii ogolo, waxaan dhiilkan ila gal. Heshiiskaasaa la kala saxiixdaa. Laakiin waxaa khaa'imiina kuwa markay kursiga ku fadhiistaan heshiiskii laada, iyagoo dhahaya Si Puntland ay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dadkeeda iyo madaxdeedaba ay u bahdilaan raadinaya kuwaas. Marka sababta waxay tahay ballantii la galo bay ka baxaan. Ballantii markaa ka baxdana, dee markaynu heshiis soo wada gallay oo aan guri kaa kiraystay oo warqada kuu saxiixay oo aan ku dhahay guri waa dega oo kaa beec xiray, maalintii aad rabtay inaan mishaarka ku siiyo haddaan ku dhaho war guriba kaama kiraysan, ka war maxaa samayni? May dayni mise waa dacweyni? Waa dacweyni. Marka waxa weeye heshiiskay ka baxaan. Markii heshiiska laga baxana, dee shalay heshiis baan kula galay, maantana waa ka baxday, see ku Aamina? Aniguna wixii aan markaas dee wixii iga khasaaray aan ku soo ceshan karo ama aan isku difaaci karo oo jabkan igu dhacay uga sarfayf garoobi karo baan aadaya. Taasaana keentay meesha ciladu ka jirtana waa middaa reer Puntland marka hore wadaniyad iyo maaragtay in wax la wada yeesho iyo in xilka la wada qaato iyo in wax laga wada qaybsado iyo in hore wada loo wada socday heshiiska ku qortaan. Markii la qabtana waxaa la yidhahdaa kuwan aynu iska celino. Iyaguna markay taa arkaan bay jabkii ku dhacay siday xal ugu helaan ama ay uga badbaadaan ay aadaan. Taasaana looga dhigaa dhimbil oo maaragtay ummadda kale loogu tusaa si maaragtay karaamadooda iyo sharaftooda loo dilo. Laakiin qofka daacadda ah Ilaahay baa u hiiliya, Ilaahay baa u hiiliya qofka daacadda. Reer Puntland oo aanu ninkii la yidhaha Farmaajo weligiis waddo u dhisin oo xataa diiday dekadooda inuu dhagax dhigo, runta markii la sheego, baa sida aragtay ilaa bari salkeeda looga dabaaldegayo, buraanburada looga soo tirinayo. Hadda ogow Qajaf hal wiilay dhaleenna ugama dhigin wasiir ugama dhigin, hal wiilay dhaleenna sarkaal ugama dhigin, hal wiilay dhaleenna uma dirin waxbarasho. Haddana gees ilaa ka gees, bari salkiisi ilaa iyo Puntland gees kasta baa looga banaanbaxayo, madaxdooda 24 saac lagu haysto. Annaguna aan media u fadhino sidaa ugu cayayn. Anigay ahayd naagta Siciidani 24 saac cay jirta, waxaan ku haystana ma ahayn. Farmaajona weligiis halow ismaanaan dhihin, weligayna wax uu leeyahay ma cunin. Kuwa bari joogana sidoo kale ahaayeen. Haddana ninkii sidaas ahaa ya ba maxay ahayd aan weligiis xurmo u gelin bay saa u saboodgareena ninkii. Marka aan saas shacabki meeshuna waa shacab, siyaasi waa siyaasi, waxbuu doonan karaa, waxbuu diidi karaa, waxbuu hunguri baa geli karaa, waa raganimo. Laakiin shacabkaa la qiimeeya. Ninka Farmaajaha shacabkii muu qiimaynin, sidaa aragtayna u raacsanaayeen. Hadda waxay ku haysa kuwii uu madaxda ka wada dhigay, saraakiisha ka dhigay, daaraha u dhigay, ee gabadhooda qabay, 24 saac mikrofon bay wateen, meeshay taagnaayeen, soo bax iyo sii orod iyo kabaha ka carar bay ahayd. Maantay oo wixii laga burburiyey, wiilashiina qabri la geliyey, iyagiina maxaa aragtay silca aragtay ay ku jiraan, bay maanta weli qabiil waxay rabaan inay annaga ashuun intay noogu aadaan warqado noo soo qorqoraan, naga dhaadhiciyaan Soomaali baana naga dhaadhiciyaan weli waxaan difaacaynaa dal. Beenaalayaal waaye, dalka iyagaa gadaan, iyagaa burburiyeen, iyagaa cuneen, iyagaa laqeen. Soomaalina kii raacaya isagay u taallaa, kii ogolaanaya isagay u taallaa. Beenta ay soo qorqorayaan waxay isdhaamaan ma laha. Waxayse Cabdishakuur waa ninkii badda dhan waxaan ku badda aad aragta ee dhibka aragta laga maro, ninkii ku dhiiban waaye kursigaygaa ilaashanaya. Ninka hadda haysta wixii madaxweynihii ka horreeyey qabtay, weli maaragtay isagoo dhahaya madaxweyne iga horreeyaa qabtay hawsha halkaa gaarsiiyey, waanu mahadcelinay. Maaragta adeer, waxa weye inta cuqdad laysu qabo, inta been laysu sheegayo, inta la rabo qolana in la qariyo, qolana la soo saaro, wax la kala faa'iidayo male. Nin walbo guriga ilaashaan leeyahay. Anigu warkay waa iska cadyahay. Ninkii qarxi lahaa iyo ninkii aamusi lahaana, adeer, Puntland shala anigu hunguri waa raadina, siyaasadna waa raadina, Ilaahay baana ii abuuray, ma garatay? Kii waxay la qaybsadan wax waa la qaybsanaa. Soomaalina anigu waxaan aaminsanahay inaanba ahay qofka maanta in la murmo ama maaragtay jabkaas igu dhaco ka dameeyay inaan anigu ahay oo soomaalinimo soo celiyey. Shalana anigay ahayd qofkii hayay. Waxa weye runta adeer, haddii waxaa la yidhi lagu sheegana waa la issheelaa, haddii aan lagu sheeginna waa la issheegaa. Waxa weeye waxaan leeyahay Soomaali adeer, maantaba hadday baddii buste ka huwanayaan, weli rabaan annaga inay meelo kale nagu madadaaliyaan. Qof ka hadlaaya maaragta baddi, qof ka hadlaya, walaa xildhibaan, walaa mid kale, walaa mid kale. Alxamdulilah, anigu badda haddii la qaato qofka u ba'ayo garabka uga dhukinayo ma ihi. Anigu bad waan haystaa, inta aan leeyahana halkaa intaan ciidan dhigto dhiil kula gelaya. Waxa weeye Soomaalinimo ma la waayo.
Waaya, laakiin Nadiifa Yuusuf Qaran, ugu dambayntii Ugu dambayntii dood baa waxay leedahay Puntland haddii iyagu yacni aanay hogaaminaynin
Adeer, meesha ka gashaan baan ka galay.